Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Jaamac Xawte, ayaa sheegay in gobolada Sool iyo Xaysimo ay ka jiraan abaaro, kuwaas oo saameyn xoogan ku yeeshay dhinaca biyaha. Gudoomiyaha ayaa maruu la hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland oo waraysi khaasa siiyey sidaasi ku sheegay, waxaana ka mid ahaa hadaladii gudoomiye ku-xigeenka.
Walaal, waxaanu hadda ku suganahay degmada Carooley oo ka tirsan gobolka Xaysimo, oo aan muddooyinkii ugu dambaa ku sugnaa aaggan degmada Taleex iyo gobolka Sool. Waxaa ka jirtay gobolada Sool iyo Togdheerba xilliyadii diiwaangelinta dhulkii aanu marnay, waxaanu ku aragnay dhul fara badan oo abaar ah, oo weliba abaar soo noqnoqotay, oo xilligii abaartii hore aan xitaa roobab badan intay roobabku dhulka heleen aan roobab badan ka diin ay jiraan. Waxaa hadda ku suganahay degmada Carooley aniga iyo wasiirka warfaafinta oo nala jooga isna laba habeen oo saaka xagga gobolka Sool usoo ambabaxay. Waxaa jirta abaar kulul. Abaartaasi waxay sababtay oo ugu daran waa xagga biyaha. Guud ahaan deegaanadan waxaa laga cabaa ceelal wiyeera oo xoolaha laga waraabiyo oo qalaad. Ceelashaasi way go'een. Baraage ayaa dadku ka cabi jireen, baraagihiina biyaba ma gelin sanadka. Waxa ugu daran ee deegaanada ka jira ee abaartu ay sababtay waa biyo la'aan. Xoolihiina dhammaan way ka hayaameen, waxay usoo joogaan deegaanada Dararweyne iyo Ceelafweyn iyo xoolaheedii u hayaameen. Siidan Taleex marka laga yimaado, Mintukaraq, aaga Carooley, Holhol, meesha la yidhaahdo Burcadle oo ex Burbuq loo yaqaano, iyo meelo fara badan oo kamid oo gobolka Xaysimo iyo Soolba ka mid ah, abaartu way ka jirtaa. Waxaana ugu daran deegaanada aanu hadda ku sugannahay oo biyo la-aantu ay kow ka tahay, xoolihiina dhammaan way ka maqan yihiin, way ka hayaameen.
Waa sax. Hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka haddaad tihiin, maxaa idinka meel yaalla inaad ka qabataan deegaanadaas abaarta soo food saartay? See qorshe ma ka yeelateen sidaad ugu gurman lahaydeen dadka?
Dadka horta annagu waxaanu samaynaa marka wax dhacaan waxaanu sii samaynaa digniino hore waa sii bixinaa. Waxaanu kaloo samaynaa u diyaargarow, waxaanu kaloo samaynaa taakulooyin dadka la gaarsiinayo. Hadda gobolka Sool oo kale waxaanu ka qaybinay 1500 oo kartoon oo timira oo aanu degmada Laascaanood siinay. Kanna qorshaheeda waa gelaynaa, wixii aanu ka qaban karnana waa ka qabanaynaa. Mar walbana waxaanu u taaganahay bulshada qaybaheeda kala duwan wixii ay tacluusi la soo gudbanaato oo ay abaarta iyo waxyaabo kaloo fara badan ay ka mid yihiin ama duufaanada dhaca, inaanu mar walba gurmad degdega ka samayno. Hadda qorshaheeda waa ku jirnaa, qorshe already qorshayaal horena waa samaynay oo ay timirta aanu qaybinay ka mid tahay.
Waayo, hay-adaha muxsiniinta iyo dadka Ilaahay waxsiiyey ee wanwanaagsan maxaad ka codsanaysaan in laga wada qayb qaato islamarkaana loo gurmado dadka ay dhibaatada abaartu soo food saartay?
Waxaanu ka codsanaynaa dadka abaaruhu ay saameeyeen oo deegaanadan waxa ugu faraha badan leh ee hadda taagani waa xagga biyaha iyo xagga raashinka iyo quutal daruuriga, maadaama xoolihi ay ka hayaabeen. Labadaaba hay-adaha waxaan ugu baaqayaa inay si degdega wax uga qabtaan. Riboodo la sameeyena waanu kusoo saarnay oo already riboodada waanu u gudbinay hay-adaha, wayna haystaan.
Waayo, halka ceelasha biyaha iyo deegaanada bal ka waran, ma waxaa jira ceelal badan oo dhibaatooyin ka soo gaadhay sidii loo isticmaali lahaa ceelashaas?
Ha, ceelasha biyaha hadda ceelkan Carooley waa ceel wiyeera oo matoor baa saarnaa. Matoorkaasi wuxuu ahaa matoor weyn oo la saaray oo ceelka xooluhu ka cabaan. Matoorkii waa ka fadhiyaa. Wasiirka warfaafinta ayaa halka soo maray. Waxaanu ballan qaadnay inaanu matoorka kicinayno maalmaha soo socdaanu matoorka insha Allah wixii qalab ka dhiman u keenaynaa ka dowladda. Wasiirka ayaana ballanqaadkaa sameeyey. Hawshaana waa ceelkii waa socdaa, gacanta lagu hayaa hawshiisii. Waxaa kaloo jirta biyihii oo dhan barbaraagihii ka go-een. Waxaa kaloo jirta xagga cuntada. Marka intaba kolley wixii dowladdu dadaali doontaa karaamkeeda wayna qabanaysaa. Xagga hay-adaha caalamigaana riboodka horey u haysteen, haddana waan ugu celinaynaa in ciddii kaste wax ka qabanaysa ay wax ka qabato. Waxaa halka kusoo gabagaboobay diiwaangelintii gobolka Sool. Annagu waxaanu ka sugnay inta badan Xaysimo, inkastaanu Sool iyo Xaysimo ka shaqaynaynay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalihii komishinka doorashooyinka ee ka shaqaynayay iyo komishinka doorashooyinka, ciidamada qaranka oo amniga sugayey, bulshadii isdiiwaan gelinaysay oo si nabada isu diiwaan gelisay oo si nabada ula shaqaysay, annagana si nabada noola shaqeeyey, komishinka doorashooyinka iyo ciidamada qarankana si nabada ula shaqeeyey. Waxayna gaadhay meelo fog fog oo ay ka mid tahay deegaanka Sheexda Wasiirta oo wasiirka warfaafinta uu ka hadlayey. Halkan laba habeen ayuu ku sugnaa.
Aan ku wada sugnayn, taasina si nabadgelyaha bay usoo gabagabowday. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa hawshaa diiwaangelinta.
Waayay, kaasi waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka, mudane Faysal Jaamac Xawte, oo ku sugan deegaano ka mid a gobolada Sool ay soo food saareen xaalad abaareed, taasi oo ugu baaqayay in laga qayb qaato sidii dadkaasi loogu gurman lahaa. Tan iyo kulan dambe waxaad iga teganaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye.